In ka badan 500 oo askari oo Turki ah ayaa toddobaadkan soo gaaray caasimada Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo wareedyo Soomaali ah iyo diblomaasiyadeed shisheeye, waxaana ciidamada keentay diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Qatar. Falanqeeyaasha gobolka ayaa arrintan ku tilmaamay in Ankara ay xoogga saareyso in amniga Geeska Afrika ay saameyn xoogan ku yeelato, waxayna ilo xog ogaalahay sheegayaan in ciidanka Turkiga Soomaaliya keenayso la filayo inay gaaraan ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga mashaariicda uu dalkaasi Soomaaliya ka fulinayo, oo ay ku jirto dhismaha goob laga diro dayax gacmeedyada. Sidoo kale xoogagan ayaa taageero siin doona ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Balse dowladaha faraha kula jira arrimaha Soomaaliya sida Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa walaac xoogan ka qaba dhaqdhaqaaqyada militari ee Turkigu ka wado Soomaaliya. Turkigu waxa uu Soomaaliya ku leeyahay saldhig weyn oo lagu cararbiyo ciidanka Soomaaliya, tababar iyo qalabeen ku biiriya ciidanka Gorgor oo ka mid ah cutubyada ugu tayada fiican ee xoogga dalka, halka Imaaraadka uu tababar iyo qalab siiyo xoogaga Puntland iyo Somaliland oo labaduba aan dowladda Soomaaliya ka amar qaadan.